Ugu dambeyn, Trump ayaa waxa uu qarka u saaran yahay in uu ku guuleysto dhowr qorshe oo waayadii dambeba uu dabada ka riixayay, isaga oo garab ka helayay xisbigiisa Republikaanka. Qodobadan waxaa gundhig u ah ama ugu muhiimsan laba qodob oo kale ah dhanka doorashooyinka iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo sidoo kale dakhliga ku baxaya dagaalka ka aloosan Bariga Dhexe, oo uu Trump doonayo waqti xadirkan oo la joogo lacagta iyo qarashka dagaalkan ku baxaysa in la helayo. Haddaba labadan qodob ayaa ugu dambeyn aqalka wakiilada ee Republikaanka waxa ay ku guuleysteen cod aqlabiyad leh, guushaas oo ahayd dabcan mid dirqi ah. 216 xildhibaan oo Republikaan ah ayaa codkan ku guuleysatay, halka ay diideen oo ay kasoo horjeensadeen 214 xildhibaan oo kale oo kasoo horjeeday in arrintan la ansixiyo. Taa micnaheed waxa ay tahay in codkan uu ku gudbay si gurguurasho ah ama laba cod oo keli ah uu ku baasmaray.
The bill is passed. Without objection, a motion to reconsider is laid on the table.
Haddaba sharcigani hadda waxa uu usoo gudbay, waxa uu kasoo gudbay golaha wakiilada ayuu kasoo gudbay, waxa uuna usoo gudbay aqalka Senate-ka, halkaas oo dagaal hor leh lagu geli doono. Hase yeeshee khubrad waxa ay sheegayaan in halkaas looga yaabo Trump iyo tiimkiisu in ay ku guuleystaan. Labadan qodob haddaba maxay yihiin? Waynu dul istaagi doonaa. Dhanka kale, Jordan ayaa waxa ay ka fakaraysaa baliyo waqti xadirkan oo la joogo muddo dheer oo halkaas Maraykanka uu ku lahaa saldhigyo in ay yareyso la macaamilka ciidamada Maraykanka ee halkan jooga, islamarkaasna in ay soo koobto saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay wadanka Jordan, iyaga oo sheegaya in si guud amniga Jordan uu khalkhal u galay, ayraboorradii iyo kaabayaashii muhiimka ahaana ay dulmano u noqdeen in la bartilmaameedsado, iyaga oo laga urinayo ciidamada Maraykanka joogitaanka ay halkaa ku leeyihiin. Dabcan dagaalkan Bariga Dhexe ayaa saameeyey. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxa aynu ku maqli doonaa, Trump ayaa waxa uu isbarbardhig ku sameynaya dagaaladii Maraykanku soo galay sida Vietnam, Kuuriya, Ciraaq iyo Afghanistan iyo sidoo kale wadamo kale, isaga oo ugu dambeyn kusoo gabagabeeyey dagaalka hadda Maraykanka uu ku jiro, oo Trump dabcan uu sheegayo dhaqaale ahaan, qarash ahaan iyo dhimasho ahaanba dagaalkani inuu yahay mid aan Maraykanku dhimasho badan iyo khasaare badan aysan kasoo gaarin. Sidoo kale Trump waxa uu miis ka soo saartay Venezuela, oo uu sheegay howlgalladii Maraykanku uu fuliyey intii Trump joogay in ay kamid tahay qodobkan oo ah mid xiise leh. Trumpna uu dalalka qaar sheegaya Maraykanka in ay uga dhimatay askar ku dhow 60,000, oo uu leeyahay dabcan aniga maxaa la iga rabaa, Maraykanku saan usoo jabi jiray. Qodobka barnaamijka dambe ayaynu ugu tegi doonaa, laakiin aynu ku horumarno laba qodob oo xasaasi ah oo baarlamaanka Maraykanku qaybtoodna ay soo ansixiyeen, qaybtoodna ay weli harsan tahay. Golaha wakiilada ee Maraykanka ayaa waxa ay ka doodayeen ajande iyo sharciyaal Trump uu soo jeediyey. Sharciyaashan waxay kala ahaayeen: kow, in la helo qarashka dagaalka kaga baxaya Bariga Dhexe, oo uu sheegay isku celcelis adugu inuu noqonayo lacag adugu 70 iyo dhowr bilyan ah. Sidoo kale Trump waxa uu sheegay in uu doonayo lacag lagu maalgelinayo dadyowga beeraleyda ah ee Maraykanka. Sidoo kale Trump waxa uu sheegay lacagtan in ay qayb ka tahay in lagu galayo doorashooyinka, ammaankoodana lagu sugayo. Trump waxa uu dalbaday marka lacag adigu isku celcelis noqonaysa 95 bilyan. Haddaba dood kulul oo xitaa barnaamijyadii shalay ka horreeyey aynu ku arkaynay oo indhaha faraha la iska gelinayay, ugu dambeyn Jamhuuriyiinta aqalka wakiilada ayaa codkan ku guuleystay, iyaga oo 216 xildhibaan kaga badiyey 214 xildhibaan oo kale oo kasoo horjeeday oo doonayay in la hakiyo arrintan. Sidaas marka Trump iyo tiimkiisu waxa ay kaga soo guuleysteen aqalka wakiilada, qorshahoodiina waa ay soo gudbiyeen. Hase yeeshee aqalka Senate-ka ayaa weli harsan, halkaas ayaana dood kale ku dhex mari doontaa, laakiin waxay u badan tahay inay tanna ku guuleysan doonaan. Kow, lacagtaas marka laga soo tago, arrinta kale ee sharciga doorashooyinka, Trump waxa uu soo jeedinayaa in la badiyo korjoogteynta dowladda federaalku ay ku leedahay doorashooyinka guud ee maamul goboleedyada laga qabanayo. Trump sidoo kale waxa uu dalbanayaa in dhammaan la diiwaangeliyo dadyowga codaynaya, sharciyadooda, ID-yadooda, meesha ay joogaan, dhammaantood loo soo gudbiyo hay-adaha federaalka si ay dib u hubin ugu sameeyaan in dadkan yihiin dadyow Maraykan asala ah iyo sida uu sheegay dadyow tuuga ah in ay yihiin. Trump marka qorshahan haddii uu u fulo doorashooyinka ee ah in la xadado ama la xakameeyo dadyowga dooranaya ama doorashooyinka ka qaybgelaya, dabcan halkaa waxaa ka imaanaysa in uu codada badan helo, islamarkaasna uu faragelin ku sameeyo dhanka doorashooyinka, oo laleeyahay qaarar kamid a xitaa jabsasho ayuu ku samayn karaa. Marka Trump arrinta ugu weyn ee hadda haysata waa Dhankan dagaalka Bariga Dhexe ka aloosan iyo sidoo kale dhankan iyo doorashooyinka. Labadaas cod marka haddii uu isla helo oo lacagtaasna uu helo, sharcigiisan kale ee doorashooyinka ku saabsanna la helo, oo dabcan doorashooyinka oo dhan gacantiisa ay soo gelayaan, waxaad moodaa goolashiisii ugu muhiimsanaa qaybo ka mid ah inuu gacanta ku dhigay. Haddaba bal aynu ogaano aqalka sanadkana wixii uu ka helo ama wixii uu ka dheefo, inuu ku guuleysto iyo inuu ku guuldaraysto. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, aynu dul istaagno sida ay soo tuurtay wakaalada wararka ee New York Times. Jordan ayaa waxa ay ka fakaraysaa in ay soo gaabiso ama ay dib uga fakarto howlgallada Maraykanku ay u joogaan dalkeeda, maadaama ay Jordan u noqotay dagaalada halkan ka aloosan xudun. Jordan waxaa laga bartilmaameedsaday ayraboorradii, waxaa laga bartilmaameedsaday dekedihii oo awalba ku yaraa. Sidoo kale waxaa dadkoodii ay noqdeen kuwa cabsi la nool, kuwa aan guryaha kasoo baxayn. Dalkii oo dhan waxa uu noqday dal amnigiisii khalkhal galay, maalgashiyaashii oo dhan baa kasii ufoonaya. Dadkii waxa ay leeyihiin reer Jordan, waa maxay ciladan annagana dul saaran? Maxaa dagaalo aanan wax luga ku lahayn anaga gorodda noo geliyey? Waa adoo hadda dalkeena Soomaaliya oo ciidamada Maraykanku ay dal kale ka weerarna, islamarkaasna maalin walba ay nagu socoto duqayn, dadkeenii uu dhimanayo, islamarkaasna aynan ogeyn wax faa'iido ah oo dagaalka inay nagu soo jirta. Marka Jordan waxay dib u fiirinaysaa baa layidhi, ama dib u habayn ay ku samaynaysaa xiriirkii dhanka militariga ah ee Maraykanka kala dhexeeyey. Ilaa iyo haddeer lama oga qodobada ay Jordan soo saari doonto ama ay ka fakari doonto, inaga oo og Jordan in ay kamid tahay xulufada Maraykanku uu Bariga Dhexe ku leeyahay ama dalalka yaryar ee uu gacanta ku hayo, islamarkaasna uu halkaas u joogo sidii uu arrimihiisa u fushan lahaa. Haddaba bal wixii warar kusoo kordha iyo arrintaas barnaamijyadeena soo socda aynu kusoo qaadan doonaaye. Iminkana bal aynu yaro jeeqaaqno. Madaxweyne Trump ayaa isbarbarig waxa uu ku sameynayaa dagaaladii Maraykanka uu horay usoo galay ee madaxdii ka horreysay xilliyadii ay hogaaminayeen dagaaladii Maraykanku soo galay iyo sidoo kale dagaalkan uu maanta ku jiro ee Bariga Dhexe ka aloosan. Trump waxa uu kasoo bilaabay Vietnam oo uu sheegay Maraykanku inuu dagaal kaga jiray muddo ku dhow 19 sannadood, halkaasna ay Maraykanka kaga geeriyoodeen askar ka badan 58,000 oo askari. Sidoo kale waxa uu sheegay Kuuriya dagaal socday 3 sano in Maraykanka ay halkaa kaga geeriyoodeen in ka badan 36,000 oo askari. Sidoo kale Trump waxa uu ku xijiyey Ciraaq. Waxa uu sheegay Maraykanku halka inuu dagaal kaga jiray 9 sannadood, islamarkaasna halka ay kaga geeriyoodeen 4,600 oo askari. Waxa uu ku xijiyey Afghanistan oo uu sheegay Maraykanku halka inuu dagaal kaga jiray muddo 20 sanadooda, halkaasna ay Maraykanka kaga geeriyootay ku dhowaada 2,000 oo askari. Ugu dambeyn waxa uu kusoo gabagabeeyey Iiraan iyo sidoo kale Venezuela. Iiraan waxa uu ku sheegay in 4 bilood dagaal socday 18 dhimashaa Maraykanku ay kasoo gaartay. Sidoo kale Venezuela waxa uu sheegay in aysan jirin wax dhimasho ah ama zero ay meeshaasu tahay. Aynu isku soo laabana. Marka Trump isbarbardhigga waxa uu sameynayaa dadka Maraykanka oo dabcan waayadii dambe oo dhan dagaalkan kasoo horjeeday. Marka dadka Maraykanku ma ahan in ay kasoo horjeedaan oo keli ah dhimashada iyo khasaara halkan Maraykanka kasoo gaaraya, laakiin waxay ka fakarayaan dhimashooyinkan Trump uu soo tirinayo waa maxay faa'iidada kasoo gaartay Maraykanka ilaa iyo 50kii sano, 60kii sano ee lasoo dhaafay dhimashadii Maraykanka gaaraysay, haddana aanu doonayna in aanu kusii soconno, waa maxay faa'iidada noogu soo jirta ayaa dadka Maraykanku isweydiinayaan. Dagaalkan marka waxa uu dagaaladii hore uga duwan yahay ciil iyo caro dadka Maraykanka ay horey usoo qabeen oo soo gaamurtay ayaa dabcan waxa ay tahay mid si maalinla isku soo gaaraysa. Dadka Maraykankuna aad ayay uga caraysan yihiin dagaalkan. Trumpna hore waxa uu u ballan qaaday in Maraykanku uusan gelayn wax dagaal oo dambe. Arrimahaas oo dhan oo isbiirsaday ayaa dadka Maraykanka waxa ay ka dhigeen dagaalkan ka socda Bariga Dhexe mid ay aad u nibcaystaan ama aan wax taageera ka haysan shacabka Maraykanka. Haddaba halkaas ayaynu kusoo afmeeraynaa guud ahaan barnaamijkeeni Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.